Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu daahfuray dib u galeelidda dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Munaasabadda daahfurka dib u galeelidda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, maamulka degmada, kan gobolka Shabeellada Dhexe, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Nabadoon Jiis Colow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolkan Shabeellada Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolkan Shabeellada Dhexe iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolkan Shabeellada Dhexe Madiine Cadow ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dib u galeelidda dhismaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar.
Bacdilsalaam, waa wax farxad leh in naloo sameeyo, maxaan ku ihahdaa, golihii deegaanka.
Xaqiiqatan degmada Jowharna waxaan rajeynaya, maadaama hadda bilow ay tahay wadadii loo furaayo, wax badana dhalinyaradii iyo odayaashii haweenkiina wasaaradda ay wacyigelin badan u sameysay, siminaaro badan loo qabtay.
Gobolka Shabeellada Dhexe degmadiisa Jowhar inuu mar dhow geli doonya ii muuqato. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhawaaw.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Laakiin rabitaankaagu rabitaan buuxuu ahaa, mar kastana rabitaanka deegaanka iyo madaxdu ay ka go-an tahay in loo dhiso golayaasha deegaanka.
Waxaan rajaynaynaa inaan aniga aan ka muudana rabaa insha Allah, sababta ah waxaan rabaa intaanoo qofood hadday si fiican u sacbiyaan waa helayaa.
Muddo sanooyin ayay soo socotay, intaas marna ma uusan ka caajisin wasiirka. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dhammaan dadka adiga aad ay u qusayso, ay kamid yihiin dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha dhaqanka, in wasiirka lala fududeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdi Macalin ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadani.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo meel lagu hayo gole degaan. Run ahaantii marar badan iyo waqtiyo badan ayaan u soo joogon, u soo codeeyey waddamo kala duwan aan u soo codeeyey.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha muddooyinka ayna soo dhaafnay hortaagnaa dhismaha golaha deegaanka ee deegaanada Hirshabelle.
Dad diidanna waa jireen oo mas-uuliyiina inay meesha wax ka dhismaan. Sidaasaa hay-adihiina la kula kiciya. Waxaa la yidhi corona jira, dadka isu keenaan balaayay wadaan, saasay nooga istaagtay. Kadibna waxaad ka warqabteen ood ogtihiin karoonihii xilligiis markii uu soo gaabtay isbebeddelka badan oo siyaasadeed, hadduu noqon lahayd midda qaranka iyo hadday noqon laheeday Hirshabeelle oo teemkeeda uu dhammaaday oo ay isbeddelkeedii in maaragtay in la sameeyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.